Guddiga xaqiijinta koontada haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta shir jaraad ku qabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in si wadajira loo xaqiijiyo koontada haweenka oo ah 30%. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay oo si weyn u sharaxay shirkan jaraa'id ee maanta waxyaabaha uu ku saabsan yahay afhayeenka guddiga Maryan Sheekh Cabdi.
Iyo guddiga xaqiiqa raadinta koontada haweenka ee Hirshabeelle oo xubno ay ka yihiin gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo laysku yiraahdo Hirshabeelle. Barnaamijkan maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha saddexaad sanada 2022-ka, shirkaas jaraa'id ayaa lagu qaban doonaa, wuxuuna ka mid yahay barnaamijyo ay daadihinayeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, islamarkaana laga soo qabtay isteedyada oo dhan oo ay ugu dambeysay Koonfur Galbeed, maantana aan u taaganahay Hirshabeelle. Guddigan waxaa la aasaasay sanadkii 2018-kii bishii Oktoobar. Wuxuu soo qabtay howlo badan oo markaas ahayd xaqiijinta koontada haweenka, iyadoo doorashooyin badan ay soo mareen dalka, gaar ahaan Hirshabeelle. Hadalka ma raba inaan sii dheereeyo, waqti ayaan ku jirnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xaqiijinta koontada haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maryan Maxamed Kuulow iyo gudoomiyaha guddiga Madiina Cadow Culow ayaa sheegay.
Haweenka waxaan kuu sheegaayay qoryay soo gureen, yaanyay goobayeen, beeray faleen, wax walbay qabteen. Marka haweenkii shalay dowladda aantii odayaashii markay xaroodeen, tii jaad gadda, tii wax walba raadisay, ilmahooda, carruurtooda, waxbarashadooda dhexda u xiratay. Maanta waxaa loo baahan yahay ubadkii lasoo barbaariyana waa inuu wax helaa dhallinyarada, haweenkana waa in ayagana la siiyaa mugga ay leeyihiin. Marka insha Allaahu waxaan rajaynaynaa, aan ku celcelinayaa daneeyayaasha haweenka u dooda in haweenka cadkooda 30-aa la dhahaa, 150 sanadka laba kun iyo maxaan ku dhahay 25-ta waxaan rabnaa 50% inaan helo. Bilahi tawfiiq.
Gabdhahan waxay ahaayeen gabdhihii u doodayay qoondada haweenka, intaasoo sanaan doodaynay. Marka alxamdulilaahi shukru, inta dhiman waxaan rabnaa madaxda maamul goboleedku ha qiimeeyaan gabdhaha. Meel gabaru aynan ku jirin dowladnimadeeda, waxaan ku idhahdaa, ma socon doonto mana soconayso. Waxaan soo dhawaynaynaa gabdhaha xaq hore in la siiyo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha guddiga Madiina Cadow Culow ayaa halkaasi ka akhristay bayaan ay si wadajir u soo saareen guddiga iyo haweenkii ka soo qaybgala shirkaasi jaraa'id oo ku saabsan sidii haweenka xuquuqdooda u heli lahaayeen.
Muxuu aheetood shir kayna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo saakay ee muxuu aheetood ku qabanay hoolkan oon isugu nimiday haddaan nahay gabdhihii guddigii oo xaqiiqad raadinta ee Hirshabeelle. Baaqaynu wuxuu yahay oon soo jeedinayno in gabdhaha Soomaaliyeed guddiga oo sare oo hogaamihayso guddoomiyaha ururka haweenka qaranka aad iyo aad juhdi ay geliyeen oo aad iyo aad ay u dadaaleen, haddana dadaalkooda ma lala fadhiisan doono. Annagoo isteedyadii hadda oo kulli laga soo qabtay barnaamijkan oo kale oo u dambaysay Koonfur Galbeed, maantana aan Hirshabeelle joogno, baaqaynu wuxuu yahay gabdhaha Soomaaliyeed in kaalinta ay leeyihiin la siiyo oo xaqa u leeyihiin.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.